Qur'aanku inuu makhluuq yahay oo a'immadii ahlu sunnuhu hadday Shaafici tahay, hadday Axmed tahay, hadday a'immadii kale tahayba ay tilmaameen ruuxa yidhahda qur'aanku waa makhluuq inuu gaal yahay.
Wahuwa qur'aanku maxfuudun kula xifdiyey weeye fii quluubinaa quluubteeda, maqru'un bialsinatina carabyaalkayga mid lagu akhrinahayo weeye, masmuucun biaadaanina dhegayaalkayga mid lagu maqlahayo weeye, hayru xaalin mid degahaya keyrkiisa waa fiihaa fiigeedu weeye. Oo quluubteeda waa taa masaaxiftaa lagu yaal, laakiin kalaamkii Ilaahay oo xaqiiqada ahaa misxafkan kuma yaallo. Waa xuruf la abuuray, ashkaal iyo suwar oo tusinaysa kalaamkaa Ilaahay tusinaysaa ku yaalla, maaha kalaamkii daatadiisi ma aha wey. Quluubtaydaa lagu xifdiyey alfaadan mukhayalada aan ku xifdinay, kalaamkii Ilaahay oo dhawaaq ah hadalkii kalaamki waa yahay ma ahan wey. Maqruun bialsinatina lisaanyaalkayga lagu akrinaya xuruuftan masmuucada, masmuucun biaadaanina gayru xaalin fiihaa fiigeeda midku degay geyrkiisa weeye. Laysa xaalan fi lmasaaxifi walaa fi lquluubi walaa alsinati walaadaani, bal huwa macnan qadiimun qaa'imun bidaati illaahi yulfadu wayasmacu binadbi daali weye.
Ayuu wuxuu tasriixinayaa leeyahay qur'aanku waa makhluuq. Qur'aankan markaynu leenahay qur'aanku makhluuq ma aha, waxaynu u jeednaa buu yidhi macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan baynu uga jeednaa. Laakiin qur'aankan xuruufta leh ee carabiga ah yaa shaki kuma sugna isagu inuu makhluuq yahay, shaki kuma jiro. Laakiin markaan leenahay qur'aanku makhluuq ma aha, muraadkayagu waxa weeye kalaam nafsi, Ilaahay daatadiisa macaanida ku sugan, macnaha ku sugani makhluuq maaha. Saasaa muraadkayagu yahay. Markaasuu wuxuu odhanaya yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fii maqaami atacliim. Waxaan bannaanaynoo suuroobayin in la yidhahdo qur'aanku waa makhluuq mooyaane maqaamu tacliim dalabatulcilmi lala jooga mooye in la yidhahdo qur'aanku waa makhluuq waa mumtanic, yacni ma bannaano. Laakiin haddii dalabatulcilmi lala joogo alqur'aanu makhluuq waa la odhan karaa, laakiin caammada maya. Muxuu caammada ugu diidayaa? Wuxuu yidhi marka waxaa dhici karta inay dadkaan dalabatulcilmiga ahayn haddii lagu yidhaahdo qur'aanku waa makhluuq inay u qaataan macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan baa makhluuqa inay u qaataan baa dhici karta, oo tafriiqa aynay fahmin. Marka si aynay u dhicin inay sidaa u qaataan maqaamu tacliim haddaan la joogin waa inaan la odhan alqur'aanu makhluuq, laakiin maqaamu tacliim haddii la joogo haa waa la odhanaya. Shaafici oo madhabkiisa uu nisbo sheeganayaana iyo a'immadii kale ahlu sunnee la midkaana waxay leeyihiin man qaala alqur'aanu makhluuqun faqad kafar. Ruuxa yidhahda qur'aanku waa makhluuq waa gaal. Hadda ma aragtaa? Dee caqiidadii Shaafici iyo cid Shaafici u abtirsanaysa caqiidadiisii oo kala duwanaaday sooma muuqato marka. Waayahay,